الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تليق بذاته الأحدية ينتفع قائلها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, halkan maanta haddii ilahay leeda waxaan ka gelaynaa darsigii 37aad ee kitaabka arbaciinka ah limaam Annawawi raximah llahu tacaala. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, asaga iyo aabihiiba Ilaaha ka raali noqday, xabru hadihi lumma, caalimkii ummadda, can rasuulillaahi wuxuu ka sheegay sala allahu calayhi wasalam, fii ma yarwiihi can rabbihi, wuxuu rabbigii ka warinaya tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ahaaye, waxa uu ka warinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, alla wuxuu ka sheegay. Marka waa xadiiska xadiisu qudsiga loo yaqaano, oo qur-aanku lafdan wa macnan Ilaahaybu subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Xadiisu qudsiguna lafdan rasuulkaa iskale calayhi salaatu wasalaam, macnanna Allah iskale jala wacalaa. Xadiiska kalena, axaadiista nabigana caleyhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa iskale lafdi iyo macnaba. Haba ahaato nabigu waxa uu ku hadlayo o inuu sax yahay, macsuumna rasuulku uu yahay caleyhi salaatu wasalaam, Allana uu leeyahay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddana saasay tahay, culimmadu raxmatullaahi calayhim saddexdaas arri qaybood ayay u sameeyeen, oo qur-aankuna waa kalaamullaahi lafdan wa macnan, xadiisu qudsiguna lafdan rasuulkaa iskale oo macnan Allah le jala shaanuh, xadiiska kale nabiga ayaa xaggiisa loo wada tiirinaya wadartii lafdi iyo macnaba. Allah wuxuu yidhi marka, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, isagoo asagu iska waramaya jala wacalaa: ina Allaha Ilaahay kataba alxasanaati wasayi'aat, xasanaadkii iyo sayi-aadkii ayuu qadaray, wuu qoray. Xasanaadka wuxuu qoray say ku dhici doonto iyo waaqiceedu waxa uu yahay ayuu qoray, isla markaana wuxuu qoray thawaabkoodu waxa uu yahay. Sayi-aadkiina Alla wuxuu qadaray say u dhici doonto iyo waaqaceedu waxa uu noqon doono, cuquubadeediina wuu qadaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huma bayana daalika, arrinkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddeeyey, wuu caddeeyey arrinka asaga ahaa, oo wuxuu u caddeeyey malaa'igtii qoreysay buu u caddeeyey, oo kutubtii yaa lagu qoray. Waayahay, markuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala, sidii lagu caddeeyey ayaa haddaba lainoo sheegayaa. Allah wuxuu yihi: faman hama, xadiisu qudsigu, qofkii hamiya bixasanatin wanaag, wanaag buu qofkani hamiyey, falam yacmalhaa, muusan qabanin, tabar dhaqaalaa u diiday, qof baahan buu arkay, wuxuu hamiyey inuu u kaalmeeyo, kaalmeyntii buu awood u yeelan waayey. Dad xumaan ku jira ayuu ka xumaaday, xumaantaa inuu ka saaro ayuu hamiyey, wuu dhammaystiri kari waayey, iyo wixii lamidka ahaa. Katabaha Allahu cindahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa wuxuu u qorayaa xasanatan kaamila, ajir buuxa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorayaa. Xabad xasana ah oo kaamila yaa waxaa lagugu qorayaa niyadaada wanaagsan. Idan fa binniyaat, niyada dadka ayay dadku kala tagaan, oo midna cerka ku tagaa, midna dhulka ku tagaa. Niyada dadku ayay ku kala baxaan. Niyo wanaagsan qof aya waxaa jira waxba aan qabanin, laakiin aakharana liibaanaya, adduunkana liibaanaya, iyo mid niyadii horeba ka xun tahay oo dhulkaa un oolayaa jira. Marka niyada ayaa mararka qaar dadku ay ku kala baxaan. Nabigu wuxuu yidhi: waman hama bihaa, qofkii ku fikira oo ku murugooda oo go-aansada, kadibna fa camilahaa, qabta shaqadii. Ninkaa baahan kaalmadiisu ka murugooday, kadibna wuxuu go-aansaday inuu u kaalmeeyo, kadibna tabartii dhaqaalo u helay, kadibna wuu u kaalmeeyey. Katabaha Allahu cindahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa 10 xasanaatin, 10 xasano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa u qorayaa. Kadibna waa loo silaalaabayaa oo xaggee la gaadhsiinayaa? Ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer baa loo laalaabay, 700 oo jeer yaa loo laalaabayaa. Kadibna waa loo sii laba jijibaariyo Ilaa adcaafin kathiira, waa loo sii laablaaba tirooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye cid kale oo garanaysa aysan jirin, oo 700 ka sarreysa ayaa looga sii dhigayaa. Marka marra maxaa 10 looga dhigay, marra 700 looga dhigay, marra tu kasii badan oo naagarayn looga dhigay? Waxaa weeye biikhlaasika weeye, niyadaadu kolba meesha ay gaadhsiisan tahay weeyaan. Dad waxaa jira malaayiin jeer sujuuday, laakiin ilaa iyo hadda janno inay gelayaan aysan u qoreen, iyo kuwa hal mar sujuuday, saxaradii markii Fircoon miiska la joogeen sujuuday oo kaleete, halkii sujuuday sujuudeen iyo go-aankii ay gaadheen iyo iimaankii ka soo go-ay iyo hadalkii ay yidhaahdeen, waxaa weye jannada hore loogu abaalqaaday iyo dembi dhaaf. Marka bixasabi niyaatina, niyadeenu kolba say u kala duwan tahay ayuu ajirkeenu u kala bedelan yahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta bixasabi alxaaja, meesha baahidu jirto. Maanta waxaa laga yaabaa ummaddu inaysan u baahnayn xoolo loo qaybiyo, ay u baahan yihiin hadal loo qaybiyo. Mar waxaa jirta ummaddu aysan hadal u baahnayne ay hoo u baahan tahay, oo meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Mar waxaa jirta qof aad wax siisay ajirkiisu uu noqonayo 10 xasano, oo midkaa wax ka heli lahaa ama wixiisa wax ugu sii dartay. Mar waxaa jirta mid aad wax siisoo kaleete ajirkiisu 700 uu noqonayo. Hadal waxaa jira qofku uu yidhi oo baahida loo baahan yahay daraaddeed ajirkeeda 10 xasano noqonayo. Mid looga sii baahi badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey qofkaas, oo waxaa laga yaaba 700 noqonaysa. Waxaa laga yaaba hadaad askari waaniso oo waanaadii qaato inaad 7 xasano ka hesho. Haddaad laakiin madaxweynaha waaniso oo Ilaahay subxaana wa tacaala waanaadii ku anfaco, 700 oo ajir aad ka hesho. Maxaa le hagaagiisa ayuu waddankan inuu ku hagaaga laga yaabaa. Wahaakada xikam ayaa ku jira iyo lataa'if. Eraygan ahaa xasano ayay noqonaysaa, 10 bay noqonaysaa, 700 bay noqonaysaa, ilaa adcaafin kathiira, ilaa laga laalaabo laalaab aan la garanaynin oo noqon karo 70,000, 70 milyan, 70 bilyan iyo kuwo aan weli bini aadamku qori karin intaba gaari kara. Intaas waa wixii wanaagga ahaa. Ilan waxaa layna soo yidhi in Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Haddaba xasanaadkii baa laga sheekeeyey. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jecel yahay wanaagga. Wanaagaasaana had jeer lagu boorinayaa. Wanaaggii baa marka loo soo hormariyey iyo qiimihiisii iyo xataa niyada keliya inuu qofku ajir ku helayo. Haddaba sayi-aadkii xuunkeeda waa maxay? Allow alla wuxuu yihi xadiiska xadiisu qudsiga: waman hama bisayi'atin, qofkii xumaan damca, xumaan buu damcay, kadibna wuu iska daayey, wuxuu iskaga daayay dar Ilaahay, falam yacmalhaa, muusan samaynin, wuxuuna u daayay asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Inuu xoola dhacuu damcay, wuxuu u isqabtay, Ilahay baan ka baqayaa buuri. Inuu qof wax ka sheeguu damcay ama uu xanto ama uu dad isku diro, Alla ka cabsi buu uga istaagay. Wuxuu damcay inuu gabadh ku gafo, Ilaahay kacabsi buu uga istaagay. Inuu hebel dulmiyo ama gacan u geysto ama uu xidho ama uu dilo, Alla kacabsi buu uga istaagay. Qofkii xumaanta intuu damco dar Ilaahay uga istaaga jala shaanu, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, Ilaahay ajir buuxuu u qorayaa. Xumaan buu damcay, hadda u fiirso, xumaantii unbuu daayey, dar Ilaahayna wuu u daayey, Ilaahay ajir buu u qorayaa. Wa in hama bihaa, hadduu hamiye xumaantii oo fa camilahaa uu sameeyo, kumuu joojinin damacii eh, wuu ku dhaqaaqay, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa sayi'atan waaxidatan, hal dembi buu u qorayaa. Laakiin sayi-aadku isku mid ma aha. Nin baa $100 dhacay, sayi-ada loo qorayo waa $100 sayi-adeedii, oo Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala muqaabilkeedu wuxuu yahay. Nin baa neef adhiga dhacay, neefka adhigaa muqaabilkiisa wixii sayi-a Ilaahay baa og. Neef geeluu dhacay, waa sidaasi lamida. Xoolaha ummadda hadduu dhaco iyo dowladda uu boobo iyo danta guud wixii ka dhexeeyey, iyadna Ilaahay baa og. Xantii iyo namiimadii iyo kabaa'irtii kale yaa lamid aha, dilkii baa lamid aha. Marka qofku sayi-ada uu sameynayo macnaheedu ma aha in sayi-a kasta dembiga loo qorayo ay isla wada eg yihiin.
Laakiin sayi-ada hal dembi in baa loo qorayaa. Cay cay dembigeed baa loo qoray, dil dil cay dembigii baa loo qoray, xidha xidha dembigii baa loo qoray, wahaakada. Rawaahu Bukhaariyu waa wariyey, Muslimun fii saxiixihimaa, labadooda saxiix bay ku wariyeen, bi haadihi alxuruuf buu leeyahay. Maxaa yeele lama ogolo xadiiska Bukhaari ee Muslim ku soo arooray hadday wax macnaha bedelaya ama xuruuf ama kelimado ama xataa xarako in si kale loo soo wariya lama ogolo. Marka Imaamu Nawowi raximah llahu tacaala oo ku jira min xuraasi alxadiis, dadka xadiiska nabiga aada u ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam ku jiray, ayaa wuxuu leeyahay sidaas xuruufta ayada ah ayaa mataqaanaa uu ku qoraa buu yihi sheekhu raximah llahu tacaala. Xadiiskan walaalayaal, culimmadu waxay leeyihiin raxmatullaahi calayhim, qofku hadduu wanaag sameeyo uu hamiyaan ujeedaa niyadiisaas wuxuu ku helayaa xasano kaamila. Marka ayada aha waxaa dhici karta ee xasanadii qofku uu sameyn rabay oo xadiisu nafsi iska ahayd, kadibna uu go-aansaday inuu uga tegay takaasul, cajis buu uga tegay inuu jus qur-aan akhriyo ayuu rabay, uu go-aansaday, kadibna cajis waxbaa kusoo dhacay, ma una sameynin. Qofka noocaas oo kaleeta sidaa u goosta ee niyo saadiqa lahaa ama isagoo raba inuu tukado habeenkii salaatuleelkii ayuu ka lulmooday, niyo saadiquu hayay laakiin wax kalaa ka qaalib noqday, qofka xasanaa loo qorayaa. Idan fa niyatuka saadiqa takun laka xasanaat, niyadaada saadiqa ee runtii waxay kuu noqonaysaa xasanaat. Qofkii xasanadii go-aansada haddana asbaabteedii ku dhaqaaqa laakiin aan ku guuleysanin, isaguu ka bedelan yahay. Xasanaad rabta inaad samayso, xasanadii markaa rabta inaad samayso asbaab baa loo baahday, asbaabtaad ku dhaqaaqday, wax kastaad samaysay, laakiin maada ku guuleysanin oo maada gaadhin, waad ka dhimatay iyo wax lamida. Tusaale ahaan, madarisaad rabtaa inaad asaasto, dhulkii baad gaday, dhismihii baad bilowday, dhaqaalaad u uruurisay, gidaarkii asagoo la kiciyey dhaqaalihii baa kaa kala go-ay, haddana hanti kalead u raadisay, adoo halkaa kuu joogto ayaad ka dhimatay. Allah ku qaatay subxaanahu wa tacaala, ajirkaagi waad leedahay. Madrasada haddii intii la dhammaystiro weligeed wax lagu dhigto, sadaqa jaariya kaaga soconaysa. Qof baa baxay, hijruu aaday, inuu hijrooduu damcay, isagoo dhexda maraya oo meeshuu ku socday weli gaadhin Madiine, isagoon gaadhin soo Maka ka tegey ayay tiisii gashay, ajirkii hijrada wuu leeyahay. Sidaa aaweed bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi huma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofkii gurigiisa ka baxa asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa u hijroonaya, kadibna geeridii ay haleesho oo tiisii gasho, faqad waqaca ajruhu cala Allah, thawaabkiisa Ilahay buu ku leeyahay. Qof baa wuxuu orday inuu masaajid dhiso, hawshii buu bilaabay, dhaxduu kaga istaagay, kadibna asagoo wada oo la kacaa tuftumaya ayaa waxbaa ku soo baxay, wadankiiba yaa sibuu uga baxsaday, kadib waa la xidhay, balaayo kalaa ku timid, wuu dhintay, wuxuun baa yimid, dhaqaaluhu hayo haysto raba inuu guriga ku dhisaa laga dhacay, masaajid ku dhisaan ujeedaa, ajirkiisii buu leeyahay. Qofkii masaajidka aada asaga oo raba inuu salaada farad soo tukado, asaga oo raba inuu salaada farad kusoo tukado istaag, masaajidkii markii uu galay ayuu awood u yeelay waa inuu istaaggii ku tukado, fadhi buu ku tukaday, ajirkii istaagga ayuu leeyahay. Wahaakada qofkii marka walaalayaa intuu xasanada go-aansado oo asbaabtii la yimaado tabar meel dhigto, kaa waxaa weeye ajirkiisii oo buuxa ayuu leeyahay, wuxuu lamid yahay qofka mataqaanaa xasanadii la yimid. Nasasheer kadib baan isku soo noqonaynaa, kadibna waxaan sharxaynaa xadiiska sharxiisa waxa baaqiga nooga ahaa. Naga fogaanina, nooguna dulqaata laxniganaga, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalay qofkii go-aansaday inuu wanaag sameeyo, kadibna Sameeyey asbaabtii uu wanaaggaa ku samayn lahaa, kadibna tabartii u diiday inuu halkaa gaadho oo wax ka hor istaagay, mid dhaqaale, mid caafimaad, geeri iyo wixii lamidka ah, ajirkiisi oo buuxuu qofkaasu leeyahay. Wuxuu ka darajo sarreeyaa qofkii intuu damcay asbaabtii aan la imanin. Wanaag baad damacday, madrasa inaad dhistaa damacday masalan, ama masaajid inaad dhistaa damacday, ama kitaab inaad akhridaa damacday, waad go-aansatay, laakiin sidii hawshaa lagu qaban lahaa maada samayn. Aan wax baratood jaamacad soo dhigataad go-aansatay, laakiin meeshii jaamacaddu kaa jirtay weli maada u dhaqaaqin. Kii intuu go-aansaday jaamacaddii aaday ama masaajidkii wax lagu baranayay aaday, isagoo dhaxa sii maray wax ku dhacay, la ajir maaha, wuu ka ajir badan yahay ka dambaa ajir badan ee sababtii la yimid, laakiin labaduba ajir bay leeyihiin. Darajada saddexaad waxaa weeye qofkan xasanadii wuu hamiyey, kadibna wuu go-aansaday, kadibna wuu sameeyey oo arrintii sa ahayd bay ugu dhacday. Kaasuna wuxuu leeyahay ajirkiisii oo buuxa ayuu leeyahay, bal waxaa la siinayaa ajirkii oo 10 jibaaran, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay oo xadiiskan xadiisu qudsiga xoojinaya: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii wanaag la yimaada 10 jibaarkeed ayuu leeyahay. Haddana walaalayaal, qofkii markuu xasano la yimaado, xasanada ayada ahaa waa loo sii jibaarayaa oo waa loo sii badinayaa haddii uu asaguna uu niyadiisu wanaagsan tahay, oo qof kasta niyadiisu inta ay dhan tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyaa. Qof kastana baahida uu wax ka qabtay inta ay dhan tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu ku abaalmariyaa. Waxaa kaloo jirta walaalayaal meelo, amaakin iyo xiliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ajirkooda u laalaabo ayaa iyaduna jirta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli gooniya uu siiyey. Waxaa ka mid a 10-ka cisho ee bisha Soomaalida Carafa u taqaano, Carabiga Dilxijo lagu dhaho, ee xajka la aado, 10-ka cisho ee hore yaa ka mid ahaa, oo ayaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay camalka saalixa 10-kaa cisho, suu rasuulku sheegay caleyh afdal salaatu atama tasliim. Waxaa ka mid a Ramadaanka ayaa ka mid a, gaar ahaan tobankiisa dambe. Leylatulqadrigaa ka mid a, leylatulqadri khayru min alfi shahr, waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala leh, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Marka dhowr iyo 80 sano qofku camal uu qaban lahaa ayuu hal habeen inuu ku qabto dhacda. Taasuna waxay ku imanaysaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadli dheeriya siiyey oo ajirka ayaa iyadna laalaama. Mararka qaar ajirku wuxuu ku laalaamaa booska la joogo, oo nabiga caleyhi afdal salaatu atama tasliim waa kii lahaa: salaatun fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin fi ma siwaah. Salaad masaajidkeyga lagu tukaday, masaajidka nabiga, ayaa ka fadli badan 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday, ilaa fi lmasjid, ila almasjid alxaraam, masjid xaraamka mooyeen. Masjid xaraamka oo lagu tukadaana way kasii fadli badan tahay masaajidka nabiga oo lagu tukadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qofku sameynaya camal, booska uu ku qabanaya ajirka ayuu ayadana ku laalaabaa, waqtiga uu qabanaya ayadna ajirku ku laalaabaa. Isla markaa waxaa kaloo iyadana jirta oo camalka uu ku kala fadli badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu farad yeelay ayaa waxay ka fadli badan tahay waxa sunnaha ahaa. Waalidkaaad baari u noqoto ayaa ka fadli badan qaraabada u roonaato. Waalidkaad u roonaato ayaa waxay ka fadli badan tahay qaraabadaada u roonaato. Wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu farad yeelay oo siduu ahaa ula timaado waxay ka fadli badan tahay wax sunno aad la timaado. Caawo dhan salaatuleyl baan tukanayaa, salaada subaxna waan ka seexan, fadli laguma helo. Maxaan ku dhahaa, wax kalaan akhriyi iyo waan xadraynayana kaba sii daran. Marka walaalayaal, waxaa rabaa qofku inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala marka koowaad ugu dhowaado waxa Ilaahay jala sha'nuhu uu ku waajibiyey. Sidaa awgeed ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanah wa tacaala xadiisu qudsiga wuxuu ku leeyahay: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkaygu iiguma dhowaado arrin, axabu ilaya mima iftaradtu calayhi, xagga Ilaahay subxaanah wa tacaala looga jacayl badan yahay waxaan ku farad yeelay buu Alla leeyahay. Waxaan ka jeclahay buu leeyahay subxaana wa tacaala ma jiro inuu addoonkaygu iigu dhowaado waxaan ku farad yeelay. Idan falcamalu lwaajib, shayga waajibka kugu ahaa, ama salaad ha noqdo ama soon ha noqdo ama birwaalideen ha noqdo, ayaa afdalu ka fadli badan min atatawuci, waxa khayrka ahaa waajibkaa ka fadli badan. Idan qof xuquuqdii lagu lahaa kasoo bixi waaye, xuquuqdii reerkiisa, tii waalidkii, tii qaraabadii, Ummad iyo bulsho ayaan wax u qabanaya inuu dhaho ayadna sax maaha walaalayaal. Halkaana waa inaan ku baraarugsanaanaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saas ayuu asaguna maro fara badan inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in acmaashu aynan sinayn, laa fi lmakaan walaa fi lzamaan walaa fi daatiha. Makaanka kuma sinno booska la joogo, oo xarameynka haddii la joogo way ka fadli badan yihiin iyo Bayt Almaqdes, Masjid Al Aqsa. Haddii mataqaanaa la joogo zamankana fadli dheeriya lagu kala helaa. Cibaadada qofkuu soo qadimaya noocay tahay, ma waajiba, ma sunna, ma naafila, ma wax shay oo iska banaanba, waxaasoo dhan ayadna ajir gooniha lagu helaa. Niyada qofka kaloo meesha ay joogto ayadna ajir kale ayaa lagu hadaa. Fa ama man acطaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Walaalayaal, intaasoo dhan waxaan kusoo jirtay qeybtii xasanaadka. Hadda waxaan u gelaynaa xadiiska qeybtiisa dambe oo ahaa sayi-aadkii. Qofka hadduu xumaan hamiyo oo xumaan damco inuu sameeyo, xumaantaa qofka uu damcay labaa loo kala qaadaya. Iyadana qalbigay kaga soo dhacday. Xaaladda ugu horeysa waxaa weeye qalbigay kaga soo dhacday, kadibna wuu go-aansaday inuu xumaantaa sameeyo. Kadibna markuu halkaa marayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisii xusuustay iyo arrintaa ayada inay xaaraan tahay, Ilaahayna jalla shaan raalli uusan ka ahayn, aakharana loo qaban doono. Intuu ka istaagay oo dar Ilaahay uga istaagay ayuu halkaa ku joojiyey xumaantii. Qofka asaga aha ee sidaa yeela ee sidaa naftiisa u muraajaceeya ajir baa laga siinayaa, xasano kaamilana loo qorayaa. Xumaantii uu ka istaagay ee Ilaahay dartii uga istaagay subxaanahu wa tacaala ayaa xasano loo qorayaa. Xaaladda labaad walaalayaal waxaa weeye nin baa wuxuu go-aansaday inuu xumaan sameeyo, kadibna wuxuu tabar u waayey awooddii ku qaban lahaa, tabar baa meel dhigtay. Haye, qofka noocaas oo kaleeta ahaa, low ana lii mathalun mithlu maali fulaanin fa acmala fiihi mithla camalihi. Nin xoolo lahaa oo xoolaha ku ciyaari jiray oo ku israafi jiray oo ku kibirsanaa ayuu mid arkay. Markaasa wuxuu yihi, haddaan xoolahaasoo kale heli lahaa sidaa hebel maan yeeli lahaa. Waxaa laga yaabaa xoolaha inuu xumaan badan ku samayn jiray, israaf buu ku samayn jiray, meelo xun buu ku bixin jiray, hadduu doono khamri buu ku cabi jiray. Sidaa hebel baa u tamashlayn lahaa bu anigu haddaan sida hebel xoolihiisoo kale yeelan lahaa. Qofka noocaas oo kaleeta ah isagana ma jirto waxa la yidhaha dembi loo qori maaye, dembi buu leeyahay walaala. Qofkaasuna dembigiisa qofka waa loo qorayaa. Mas'alada ayada ahaa waa masale cad weeye. Qofkii intuu dembiga asaga a tamaniyo tabar u waaya, dhaqaalihuu khamriga ku cabi lahaabuu waaye, xoolihuu ku tamashlayn lahaabuu waaye, xoolihii muslimiinta ku dulmi lahaabuu waaye, awooddii muslimiinta ku dulmi lahaabuu waaye, laakiin sida hebel sameynayoo kaleeto inuu sameeya ka go-an hadduu heli lahaa, dembi baa qofkaa loo qorayaa. Bimujaradi suu'i niyatihi ayuu dembi ku helayaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, fa huwa biniyatihi, niyadiisa ayuu dembigaa ku helayaa. Fahumaa fi lwisri sawaa, labadaas ka xoolaha ku tumanaya ee ku tamashlaynaya iyo kan tamaniyaya een haynin ee tabar la-aantu meesha dhigtay waa isku mid. Xaaladda saddexaad waxaa weeye qofkii dembigii wuu ku hamiyey, kadibna wuu ku dhaqaaqay, kadibna waxaa weeye asna tabar buu la gaari waayey, tabar buu la gaari waayey oo si sidaa ka bedelan buu ula gaari waayey. Ficil bay ahaydoo qof buu rabay inuu dilo, intuusa dilin baa lagala horreeyey oo isagii baa la dilay. Oo mashaakilka Soomaalida maanta haystay, qabiilada islaynaya iyo ninka halkaad soo dilayso, labadan qof ee muslimka isdilaya, kii la dilay iyo kii wax dilay waa isku xugun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay udgoonuhu calayhi salaatu wasalaam, ida iltaqa almuslimaanu bisayfayhima, markay laba qof oo muslima oo Ilaahay kelinimadiisa iyo nabiga rasuulnimadiisa caleyhi afdal salaatu atama tasliim qirsan ay seef iskala hor yimaadaan. Idinkaa laydinka hadlayaa walaalayaal, muslimiinta Soomaalida laga hadlayaa bizaat. Waxaa markay seeftooda iskala hor yimaadaan, falqaatilu dilaha iyo walmaqtuulu ka la dilay labaduba fi naari weeye, walciyaadu billaah. Saxaabadii baa weydiisay, waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, haada alqaatilu, kan wax dilay garanay, warkiisu wuu cad yahay, famaa baalulmaqtuuli, kan la dilay maxaa loo haystaa? Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, Yani muxuu naarta la gelayaa kan la dilay? Isagaaba la dile. Udgoonuhu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: liannahu kaana xariisan, asagu wuxuu ahaa mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisan seefta la hortaagan ee walaalkii ee muslimkaa inuu dilo unbaasba ka go-nayd, taasuu ku dadaalayey. Xirsigiisii xumaa ayaa asna waxaa loo qorayaa cuquubata alqaatil, mid wax dilay dembigii buu asna leeyahay. Hadduu qofku u diyaar garoobo inuu muslimiinta dulmiyo, inuu laayo, inuu dhaco, xumaan oo dhan inuu u geysto, laakiin tabartii ay gaadhsiin weydo, sidaa wey walaal, dembigiisii wuu leeyahay qofka asagii. Qof baa xumaan tamniyey, waa xaaladda afraad. Saddex xaalaan ka soo hadalay. Mid tamaniyo dar Ilaahay u daayay, ajir buu leeyahay. Mid tamaniyey laakiin tabar dhaqaale u waayey, dembiga asaga ahaa inuu sameeyana damco, haddii uu heli lahaana samayn lahaa, dembi buu leeyahay. Mid ku dhaqaaqay laakiin lagala horreeyey, sidii dilkaas oo kaleete, dembi buu leeyahay. Xaaladda afraad waxaa weeye qofkiibaa xumaantii tamaniyey, xumaantiin buu iska daayey Ilaahay dartii, laakiin muuna u daynin, cajzina muuna u daynin. Qofka asagaa culimmadu waxay yidhahdeen raxmatullaahi calayhim: laa lahu walaa calayhi, ajirra ma laha, dembina ma laha. Tusaale ahaan wuu iska iloobay, wuu iska seexday, wax kaluu iskaga mashquulay, asagii oo in xumaan kusii socda niman saaxiibadii a ka hor yimid oo way ka mashquuliyeen, xaalad kaleu ku mashquulay iyo waxlaayaha lamidka ahaa. Qofka asagaa culimadu waxay yidhahdeen laa lahu walaa calayhi, dembina ma laha, ajirra ma laha. Afartaa qaybood ayay culimmadu raxmatullaahi calayhim u qeybiyeen qofkii xumaan tamaniya iyo xaaladda uu ku dambeynayo. Saasayna u eg tahay sida xaqiiha ay culimmadu sheegeen raxmatullaahi calayhim. Ilaahay jala shaanuh raxmaddiisa ayaa ka xoog badan, oo Alla wuxuu leeyahay: kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, ina raxmatii sabaqat qadabii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ayaa fara badan, addoomihiisana uu u naxariisanayaa, laakiin raxmaddiisa faraha badan waxaa weeye inay ku ilowsiisa maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Salafka ummaddu waxay dhihi jireen raxmatullaahi calayhim: waxaa hoogay oo ayaan daran oo khasaaray qof tobanaanka xasanaad ee loo laalaabayo hal hal sayi oo loo qorayo ay ka mataqaanaa xumays. Imtixaan macallin kaa qaadaya, wuxuu ku yihi: taad garan weyda hal darajaan kaa goosanayaa, taad garatayna 10 darajaan kugu siin. Kuwii aad garan weyday baa 50% ka batay, kuwii lagugu siinayay 50kii kale ay hoos uga dhaceen. Kadib imtixaankii baad ku dhacday. Taad garato waxaa lagugu saxayay darajo sarreysa, taad garan weydana halun baa lagaaga goosanayay. Hadda u fiirso markaasoo kaleeta, walilaahi almathalu laclaa, ka ayaa hoogay ayay dhaheen culimmadu raxmatullaahi calayhim. Marka idan walaalayaal, xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo laalaabayo yaysan ka qaalib noqonin halka sayi ee laynoo qorayo. Waxlaayaha intaynu ku dhaqaaqno aan inoo suuroobeyn ee xumaanta, kadibna dembigeedii laynoo qorayana aan ka taxadaro. Intaan ku kulmayna xalaqadan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa ilaashimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay jala shaanu dhiigga muslimiinta ee meel kasta lagu qubayo Ilaahay uu xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.